Fartii joogtay Jabuuti, qaarna ay joogeen Itoobiya, ayaa waxay la yaabeen beesha Gadabuursi siday dagaalka ugu adkaatay ee weliba ay mar walba u heelantay ee weliba mar walba ay u diyaar tahay dagaalka iyo sidii ay mar walba guusha ay u soo hayn lahaayeen. Soomaalida hore ugu mahmahday, mar walba haddii aad duulaan qaadid oo aad dad duulaan ku qaadid, in lagaa guulaysto iyo inaad guulaysato, mar walba waxaad filatay in lagaa guulaysto, sababtoo mar walba markaad ku socoto xaq waad guulaysanaysaa, laakiin markaad xaqdarra ku socotid waad guuldarraysanaysaa. Dadka beesha Ciise ka soo jeeda ee Saylac deganaa waxa ka badnaa kuwa intay tegeen Itoobiya ka yimi, Jabuutina ka yimi, meelo fara badan oo Hargeysa ka midana ka yimaadeen si ay u mariyaan dadka la dhashay ee walaalaha. Horta dadkani waa dad wada dhashay. Horta inta aanan ka hadal waxaasoo dhan, ninkan Canfarta bal ee af Soomaaligina bartay, bal wuxuu ku hadlayo hadalkiisa ila yar dhegeyso.
Wax kale maaha, waa niishii sheegay ahayd rabad bisha Ramadaan waxaa dhici doona Ilaahay baa iga og, laakiin waxaan hubaa xumaan inuu soo socdo, ilaan bisha Ramadaanka dadka cibaadaysan yihiin oo cibaadada wataan iyuu faa'iidaystaa. Markaa waxaan leeyahay bisha barakada leh oo gooniya Ilaahayna oo dadkana dembi dhaaf leh, naartana albaabada ka xiro oo jannadana ka furanto weeyaan bisha. Tan labaad waxaan nii sheegayaa guul baan nii leeyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dagaalka iminka na dhaafay oo dhan waad ku guulaysateen. Baadilku meelna ma marayo, ilaan xaqaa socotee. Ciise hadduu dhul leeyahay dhulkiisuu fadhiisan lahaa, dhulkiisuu difaacsan lahaa. Dhul male, isagaani soo weeraraya oo markaa dhulba buu wadaa. Waxaani leeyahay wax kale maaha, bisha Ramadaan dagaalka badan ee Itoobiya ka dhacay deegaanada Canfarta waa meydkooga waxay bateen waa bisha Ramadaan weeyaan. Marka meydkoogoona waxay u bateen waa bisha Ramadaanka dagaalka Canfarta iyo Ciisaha Itoobiya ka dhacay. Wallaahi waxaan oran lahaa meyd kasta la helayay jeebabka waxaa laga helayay kaarka Jabuuti amba kaarka Soomaalida weyn iyo hilib. Soomna waruma hayo, Ramadaanna waruma hayo. Kaafir kiristaana oo bilaadiina waan ka oran karaa ninka Ciisaha, waayo Ramadaanku waa bishii la cibaadaysto, waruma hayo isagu. Weerar badan, weerar xun buu soo qaadaa. Videoga waxaan igu soo celiyey xasuus inay noqoto inaad fiiro gaara, fiiro gaara inaad yeeshin baan ni rabaa bes, wax kale maa. Fiiro gaara difaac kastaad joogtiin, fiiro gaara inaad yeelatiin, fiiro gaara difaac kastaad joogtiin, fiiro gaara foojigo. Macnaatu hurdada iska iloobaba inta difaac waa isbedelaya maha, isbedel iyo waxaa sheekada ka baxa. Soo jeedaan leeyahay bishan qurata, wallaahi oo bilaahi foojigo waxay ka dhigan tahay waa hurdada inayd ilowdiin, ishaa un saartiin difaaca, difaac kastaa joogtiin. Walibana labada xuduud baan u malaynaya wuxuu ka soo socdaa. Xarakaad yar baan maqlaynaana dhinacan Harmuuska Jabuuti ka xigta ilaa iyo Torabuura ilaa iyo Osali. Xaggana dee waa iska garanaysiin difaaca, maxaan ku rahdaa, Ayshaca oo markuu ka yimaadona dee Heemaal iyo meelaha waxaan waa ininka iga ogey, laakiin wuxuu ka soo galaa labada xuduud isagu kolba xuduudunbuu naga soo garaacay. Marka foojigo fiiro gaara waa inaad yeelatiin difaac kastaad joogtiin, habeen iyo dharaar. Bishaas waa bisha ugu darantahay oo dadku cibaadaysan yihiin iyuu hubaayo isagu weerar badan Canfartana kusoo qaaday weyaan, laakiin guulna ma helayo, ileen baadil buu ku socdaa. Intaabaan oranaya, intaabaan xasuusinayaa. Gool Samaroon Cali, dhulkiinaad ku dhimanaysiin, haddaad dhimatiinna zaani jannadaad gelaysiin. Iska cibaadaysta sidiisoo kale, faadir ha noqonina, waa fahamteen. Gaajadana iska xajistada, foojigo, laakiin fiiro gaara difaac kastaad joogtiin. Hurdad iska iloobaan leeyahay abtiyaaloyo. Insha Allah waad guulaysanaysiin bishan khayr qaba. Xaquna waa bishaa weeyaan. Ilaa iyo asxaabtii Badar, dagaalka Badarkana nasarku Ilaahay Badarka saxaabada siiyey, Ilaahay hani siiyo. Saxaabadana waxaa nasar heshay dagaalka Badarka, dagaalka ugu horreeya Muslim iyo gaalada islaayad nabigeena sal alla alay salam waa bishaa weeyaan. Bishaa baa lagu guulaystaa. Xaq kaste caalamka wuxuu guulaystaa waa bisha weeyaan. Marka aad baan islaamaya abtiyaalo, insha Allah waad guulaysanaysiin, waan idiin soo ducaynaynaa insha Allah.
Wadala soo dhegeysatay.
Kolley ninkaasi waxyaabo badan uu ka hadlay, laakiin hadalkiisa inta ugu muhiimsan aan ka soo qaato. Horta wuxuu ammaanayay beesha Gadabuursi oo uu ammaanayay, ammaanna waa ay dhantahay beesha Gadabuursi. Kolley beesha Gadabuursi waa beel ballaadhan. Beelahaas hadallada anigu inkastoo aanan ragga Gadabuursi aanan la soo wada dhaqmin oo dee ragga qaar aan la soo dhaqano, ragga qaaray magaranaysa ay yihiin ragda magaranaysa lala dhaqmi karo, haddana mar walba waxa ka wanaagsan baa la yidhaahdaa sida la sheego ma hubee dumarkooda ayaa leh libaaxyo. Gabadhi waxaa u dhigantaa afar nin gabadha Gadabuursiga ah. Hadalkaasna waa hadal laygu yidhi, laakiin hadal aan xaqiijiyey ma aha. Waxaana raadin doonaa gabadh Gadabuursiya si aan u guursado oo ay ii noqoto oorideyda mustaqbalka, carruurteyda hooyadood, Ilaahayna calaf iigu daro. Aad baa u mahadsantihiin. Markaan usoo noqdo sheekada iyo dagaalka, horta kolley haddii dagaal la qaado dhimasho iyo dhaawac mid walba waa la helayaa, laakiin waxa fool xun cidda dhaawaca iyo cidda dhimashada kala garan weyda, waxay u dhimanayaan iyo waxay u dhaawacmayaan labadoodaba aan garanayn. Markaad cunaysay ee aad cabbaysay ee nabadda aad ku jirtay, markaad xamili kari weydo ee aad qori qaadato ee aad dad istiraado soo ley ee adiga lagu dilo, bal adigu maxaa tahay? Ehlu naar ma tahay mise ehlu jannaad? Qaybta commentiga kuugu daynaya. Haddaan se kuu jawaabo, ehlu naar baa tahay. Ehlu naarka waxaa lagu gartaa isagaa raadsadaa, isagaa ku dhintaa mowtulqafle. Haddii lagu leeyahay dadka haddaad maqashay Ilaahu mowtulqafle ha igu dilin, Ilaahayo mowtulqafle ha igu dilin, maaha. Waxyaabaha lagu garto ehlu naarka waa in mowtulqafle lagu dilo. Qof keliyaato mar keliyaata kaa tagood ogeyn inuu caafimaad qabay unbaa laguu soo sheegaya isagoo dhintay. Waana waxyaabaha dadka badanka haleela xunxun ee magaranaysaa Ilaahay nacladay ee magaranaysaa mar walba xumaanta ku dhex jira. Horta waxaad tahay iyo muuqaalkaaga iyo sidaad tahay Ilaahay kugu qiimeyn maayo. Ilaahay wuxuu daalacdaa qalbiyada dadka iyo camaladaad ku hadlaysa. Camal kastood samayso Ilaahay agtiisa waa uu qoran yahay. Waxaanu Ilaahay ku siiyey oo uu kuu dhigay malag, laba malag oo mid kastaaba uu qorayo kelmad kastoo aad ku hadasho oo wanaagsan iyo kelmad kastoo xun oo aad ku hadasho. Wax kastoo xun waa laguu qorayaa, wax kastoo xunna, wax kastoo wanaagsanna waa laguu qorayaa. Marka mar walba ka taxadar. Bishii Rabadana ee barakada lahaydna way nagu soo socotaa ee ha laga faa'iidaysto ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan gunaanadkiisa iyo gabagabadiisa markaan u yimaado, waxaan leeyahay qof kaste oo Gadabuursiya iyo qof kaste oo Ciisaa, waxaan leeyahay oo dagaalkaa ku dhimanaya ee u diyaarka, horta waxaad u dhimataa ha aaminin. Waxaad u dhimanayso mar walba ha moodin inaad janno ku galaysid. Mar walba waxaad ku noqonaysaa ehlu naar. Qofku markuu qof dilo dhulkaa u gargaraa la odhan jira, laakiin Soomaalidu hadda waxay ka dhigatay faan inay gaangis noqdaan, inay dad waalwaalan noqdaan, waa ay ku farxaan. Hadalka gunaanadkiisa markaan la soo noqdo, beri baa nin lagu yidhi dalkaan xoreynaynaa oo waa lagu soo duulayna keen. Markii uu baabuurkii soo raacay ee uu cabbaar socday buu ninkii daalay, wuu seexday. Isagoo cabbaar jiifa ayuu hurdadii ka soo kacay. Markaasuu weydiiyey, meeshii mar aan rabnay iyo raggii ee dulka ku soo duulay ma gaadhnay? Saa lagu yidhi meeyee, ma dhowine, iska jiifso. Wuu jiifsaday cabbaar. Haddana markii la socday ee saacada la socday ayuu haddana soo kaco yidhi, halkii aan rabnay weli ma gaadhnay? Saa lagu yidhi markii labaad, weli lama gaadhine, annagaa kuu sheegaya, iska jiifso. Mar saddexaadkii markuu soo kacay ayuu ku yidhi, meeshii aan rabnay ma gaadhnay? Say idhahaan maya. Suu yidhi, intaasaan soo socon oo dhan dhulka ayaa leh. Saa lagu yidhi innaga. Saa lagu yidhi intaasoo dhan maad iska degtaan. Markaa Soomaalidu iyadoon dhulna aan rabin, inay wax ka dhisatana aan rabin, ayay mar walba waxay sheeganayaan annagaa reer hebela, annagaa dhulkaa leh iyo annagaa saas. Markaa Soomaali waxa khayrkood ka reeba waa dhulun. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeynayaa. Haddaad bartay la soo gaadhay, aad baad u mahadsantay.